Sug wax yar toosisto. Team, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga fiigan koreysaa idinku sheegabo nidaam aad dejiye nolosheyda, waa soo daawan kartiin isagana iyo sida wax u bedelay 90 maalmood ku bedelay. Marka nidaamka isticmaala hadda idinla wadaagayaa guud ahaantiisa. Horta marka ugu horeysa waxaa iska daayay inaa wax walba nolosheeda ku saabsan inaa kulligood wada saxa ah aa iska daayay. Waxaa go'aansaday saddex step. Video waa kasoo fiirsaday aniga naftirkeyga, meel aa ka maana cilmi ani aa la imaada ma aha, yani research iyo ku imaada. Marka saa video hore idinkuu sheego, 22dii mugdi ay ahayd waa kasoo gudbay, alxamdulilah. Tallaabooyinka ugu gudba haddana idinla wadaagaya. Saddexda video hore ka hadlaya waxaa waaye keliya 90 maalmood ayaa ku bedelay nolosheyda iyo waddadaa maraya idin sheegay. Saddex shay keliya, yani saddex category keliya aa jirka, yani oo kii ah nidaam ah focus gareynayo waaye. Sababta aniga qof focuskeeda saari karta maahan. Sanooyin kadib maxaa noqon karaa qof oo imaginationkeeda saas u fiican yahay ma ahan, iyo inaa khiyaali aa sameeyo way adag tahay. Qof waxaa mar walba xaqiiqda hadda la joogo taagan le diiradda saareyso. Marka focuska halkaas oo iga aadaa mar walba. Marka haddana wax markay adag yihiin nafteeda ma jeclo inay sameyso. Qof walba saas uu yahay, laakiin dadku waa kala sii daran yihiin. So wax fudud oo aad joogteyn karo aa sameeyey, nolol fudud noloshaan. Marka waa system ahaan ay u sameysan tahay, yacni routine waaye, nidaam aa mare maalin kasta, nidaamkaas aa maraa, nidaamkaa ma maray bis aa fiirina, wax kale maahan. Ujeedooyinka aan lahaa iyo hadafyada aan lahaana way i gaarsiinayaan, insha Allah. Horta magacayga Mina waaye, haddaad i aqoonin. Ani motivation 2 daqiiqo iyo 2 maalin oo ahayna oo laakiin uu mar walba motivation inaan soo xasuusto u baahanaa, sababta waa iloosho badanahay. So motivation maadaama mar walba aan haynaynin, waxaa doortay nolol joogto ah anoo fikiraynin xataa inaan sameeyo, aan sameynayo oo fudud oo i dhibayn, dhib aan u arkin, caado aan ka dhigto, system aan caado ka dhigto, yani system noocaas inaan sameysto nolosheyda gaaray. Problemka horta inuusan lazynimadeeda aysan ahayn aan go'aansado, sababtoo aniga waxyaaba ha adag ma jecli inaan sameeyo. Taasna waa dooq, lazynimo ma ahan. Qof waxbarashadeeda ku fiicneed, aqoonteeda ku fiicneed, xirfadaha ku fiican yani aa ahaa weligey, laakiin mararka qaarkood waxyaabaha qaar markay imaato inaan sameeyo caajis iga saarnaa jira. Marka lazynimo ma ahan. Yaa wax hadalka idinku dheereen, waa nidaam fudud oo yar oona kaa caawinaya, waxaa la yihahdaa, inaad joogteyso, uu ku fudud yahay, haddana noloshaada bedel weyn ku sameynaya. Saa uga jeediin qoraalka hadda halkan ka muuqdo, systemka koowaad waa body and health, jirkaaga iyo caafimaadkaaga maskaxeed intaba ee qalbigaada wax dhanbo inaad saarto. Sababtoo ah waxa ugu horeeya waa jirkaaga. Jirkaaga haddii uu dumo, wax aa qabsan kartid malaha. Maskax ahaan haddaa u duntid, qalbi ahaan haddaa u duntid, haddaa physical ahaan u duntid, waxa midkood haddaa wax ka qaldan yihiin, waxba ma qabsan kartid. So ani isku dayay inaan perfect noqdo, weligay saas ahaan jiray, laakiin dabeecadaas inaan iska dhaafaa barta, sababtoo ah perfectnimada wax badan ay hor istaagtay. Wax kasta inta perfect noqonayaan, yani mukamaal noqonayaan, dhamaystirmayaan, ma suurtagalayso, waa joojiyey. So waxaa sameeyey nidaam ii fududeynayo, wax ii fududeynayo inaan joogteeyo, ku celceliyo. Wax ku celcelintiisana ay fududahay, wax yar oo aan ku celcelin karo. Waa ila fahanteen aan maleynaya. Taas waxaa aniga ii tahay caado cunto inaan sameysto. Cuntada horta aan jeclaa inaan iska xal lahaa, iska kansano, sababta aan stress ka qaadaa marka diet sameynaya ama cuntada isku joojinaya ama cuntadaas noocaas ee cunaya markaan dhaho, maaragtay, stress ka qaadaa. Markaa stress ka qaadana, hadhow markaa wax yar adkaysto, haddana cuntadii dagaal ku qaadaa. Hadhow intaa cuni jir shan jibaarkeeda cunaa. Marka waa is ogaaday, waxaan dhahay aa joojiyo. Maxaa sameynaa? Soon oo waxaa jira intermittent fasting la dhaho, oo adiga maalintii intaa rabtid wax cun, laakiin yani cuntada rabtid, cunto dhan nooceeda ma joojinaysid, laakiin dhowr saacadood aa soomay. Yani maqribkii 12-ka haddaa cunto kugu dambeysay, maalinta kale 4 saaca ugu horeysa waxaa cunaysa, 16 saacadood markaas soontay ay noqonay. Biyo la cabay, shaah xataa ma cabaysid, kafee sokor la'aan waa cabi kartaa adi. That's it. Marka nidaam saas camal oo cuntada ani ay iga xayiraynin aa sameeyo, stresskayga aa kicinayn. Sidoo kale fitamiinadeeda baaray, sababta HB sanooyin ugu dhacsanaa, fitamiinaha iga dhimanaayeen, feerada ugu muhiimsan hadda iyada qaata, waa joogteeya. Workout-ka waxa ay dhibayna aniga waa ogahay maalinta caajisanahay aan socon kar, yani howl workout oo 30 minute aan sameyn karin aan ogahay, waa socdaa Shaqada galabtii guriga ah ku aada, sababta subaxii oo lugeyn hadaa dhaho shaqada, anoo dhididsanaa tagaa, anoo kululaa tagaa, yaa laba labo. Galabtii guriga soo socdaa, waa imaana, waa soo lugeynaa. Marka imaado horaa ka qubaysanaa, nadiif. Skin care oo fudud. Subaxii markaa soo kaca, aa almiteeyo, aa qubaysto, cadeysto, horaa wajiga iska siinaysa, wax saas camal eh. Galabtii saas camal. Marka iyadana marka iyo sleepkeyga inaa mar walba joogteeyo, xilligaas gogosha galaya haddaa xataa ii suurtagaleynin, xilligaas soo kacaya inaa joogteeyo. Marka xilliga haddaa xilli dambe seexdo, xilli hore soo kacayna, maalin dambe waa daalanaa, soo ku qasbanaa inaan xilli hore seexdo. Waa bufsiinayaa sababta inuu video dheeraado ma rabo. 5 minute already la maraya, sorry. Qodobka labaad, systemka labaad, nidaamka labaad waa financial stress waaye. Ku caafimaadkaada, laba financial nidaam u samaysta isagana, sababta ah aniga emotional wax ah, yani step ah inaan sameeyo iska joojiyo, decision ah. Hal step aa mar walba sameynaa, dhowr step ma sameyn kari. Waa idin sheega, waa qof oo complexity jecel miihi aniga. Dad badan ay lamidna way jiri karaan, adiga dadka ilaa dhegeysanaya kamid noqon kara. Saa xorriyad ku gaartid kuwada horta, haddaa minus ku jirto, minuskana ka baxday waaye. Marka ugu horeysa sanadooyinka 2022 ilaa 2024 waxaa ka shaqeynayay inaan negative-ka ka baxo, deynta iska bixiyo, shaqo labaad raadiyo, inta hadda haysto expense-ga yareey, wax kasta qor, bilba kis bixi. Markaa kaas kasoo dhamaaday, isnaftirkiisa toddoba step waxaa jirto David Millionaire, isagana si soo dhigay YouTube groupkayga wuu yaalaa. What the heck, maxaa leeyahay, videoga wuu yaalaaye, soo fiirsada toddobada step oo millionaire lagu gaaro. Toddobadaas qodob intaa mari kara, aad dabaqi kara, aad dabaqa adiga. Marka ugu horeysa deynta iska bixiye, income labaadka oo deynta iskaga bixinaya. Markay shaqada ii dhamaatay, emergency fund aa samaystay deynta ka hor. Iyadana emergency fund kaliya video ku saabsan waa diyaarsan yahay. Wax kasta aan idiin sheegayo aniga noloshayda ku saabsan waa soo dhigay hadda, inta dambana waa soo dhigi doonaa, marka la socda insha Allah. Kadib 3 ilaa 6 bilood expense oo bilaha ah inaa aruuriya isku day. Kadib hadda small business midaa bilaabay, sanadkan mid kalaa bilaabi doonaa. Investment dhowr meel kala duwanaa ka hadlay. Hadda idin xiiseynaysiin, yani systemyada mid mid waa u dul istaagi karaa fiidiyoda xiga insha Allah. Saasaana jeclaha aan sameyn doonaa. Ila socda, subscribe saara haddaad dooneysaan insha Allah. Video soo socda dartooda maaragtay, hadday idin anfacayaan sub sameeya insha Allah. Fiidiyodan dad ay anfacayaan hadday jiraan la share gareeyo. Yaa warka idinku daalin. Step by step, yani intaas idin sheegay hal mar ma wada sameyn, mar walba mid markaa midkaan sameeyo aa tick saara, mid kale u gudbaayo. Marka moneyga oo waxaa la dhahaa oo peaceful ku noqdo oo nabadgelyo ku noqdo, qalbigaada wuu degaa, madaxaada wuu degaa, maskaxdaada inay creativity sameyso, wax sameyso cusub ay isku dayeysaa, yani wax cusub inaa la imaado ay shaqeynaysaa. Inta walwal iyo wax isku daali lahayd, hurdo fiicanna waa hele, caafimaadna waa hele. Sidoo kale caafimaadkaada markaa ka taxadirtid, maskaxdana way dega iyadana. Ogaada, deganaanshaha maskaxda muhiim waaye. Haddii kale waa la waalanaa, waa la waalanaa. Cudurro badan, depression, migraine, waxyaabo badan aa jiraan. Inta waa soo maray, alxamdulilah, laakiin waa kasoo guuleystay. Mar ayagana ka hadli doonaa insha Allah. Qodobka u dambeeya, systemka u dambeeyo, ani qof caajis badan oo wax markay adag yihiin markaa barto hore raac, hore ka naceysa ahay. So waxaa dhahay saab horta u caajisin, maxaa sameeya iyo aniga maxaa qabso aa u dhihin. Sanad kasto ama 3dii biloodba mar wax oo xirfad ah aa baranaa, kobac xirfad ama shaqadeeda ku saabsan ama shaqsiyadeed. Markaas mashquul ahaan maskaxda, jirka hadduu mashquul yahay, maskaxda waxbarasho ku mashquulsantaa, horaa ka daala, horaa ka seexanay, improvement waa sameynaysaa already, sax. Aniga goalskaas waxaa iga imaayeen YouTube inaan bilaabo 2022dii yare, laakiin this year ay igu qaaday, sanadkan ayuu kugu dhamaanaa dhahay. Geesnimo iga rabtay, inkastoo geesni maxaa lahaa waa kasoo gudbay iyadana. Ya inaad drivingka barto weli ma baranin, kaas waa baran doonaa insha Allah. Cumro ina aadaa jeclahay, waa aadi doonaa insha Allah. Guriga familkeyga inaan kasoo guri, aan keligay guri degaa jeclahay, laakiin hadda ma ii saamaxo. Mustaqbalka marka oo dhaqaale ii saamaxa sameynaa. Marka wax saas camal ah oo adi naftaada aa ku horumarinaysid xirfad ahaan ama maxaa la yidhahdaaye xirfad shaqo ahaan ama xirfad shaqsiyad ahaan aa ku kobcinaysid, iyadana mid saas sameysa. Luuqad xataa inaa baratid is good, English inaa baratid camal is good. Yaa warka wax idinku daalin. Marka aan subaxii soo kaco, maxaa ma is dhaho ani maanta nolosheeda maxaan qaban doonaa, nolosheeda maxaan ku sameeya, isma dhaho. Ee waxaas dhahaa saddexdaas iyo su-aal is weydiiyaa horta: jirkeyga maanta ma caawiyey, ama cunto ma ku caawiyey, hurdo ma ku caawiyey, exercise ma ku caawiyey? Planka a qorshaha u degsaday moneyga iyo lacagta, maxaa la yidhahdaa, ma xishmeeyey oo xadgudub maanan ku sameyn, maana waa hirgeliyey, soo maahan, aa isweydiiyaa. Sidoo kale Hal step hore ma u qaaday oo ku saabsan goalsheeda, goalka yani goalska waxaa la dhahaa personalka iyo professionalka. Tusaale aan idin siiyo, waxaas waxaa jirta qalbigeyga inuu dego dartiisa oo aakhira adduun imaan aakhirana u shaqeysanayo soo xasuus darteed. Waxaa jirta dabeecad aan sameeyey 2022-dii. Waxaa bilaabay June, bishii June, hal page oo Quraan ah iyo micnihiisa inaan aqriyo. Baqara, Faatixa kasoo bilaabo Baqra. Waxaa dhameeyey 3 sano ay ugu qaadatay, 2025 June aa dhameeyey, laakiin maalin kasta hal page akhri jiray xilligeyga oo caadadina ma akhrineynin. Maalinta ii baxdana laba saddex aa akhrinaya, laakiin go'aanka waxaa hal page inaan akhriyo. Sas camal waxyaabo yar ah ma jeedaa, 3 sano ay ugu qaadatay, laakiin waa dhameeyey. Micnaha dhan waa aqaanaa hadda, waa ogahay. Haddeertaan inaa xifdiyo hadaf ahaa leeyahay. Hadda juz Camaa already xifdi, insha Allah isoo duceeya ku kalena ku guuleysta. Marka saas camal waxyaaba hadayo fudud ee personal ah sameysta. Saan jeclahay inaa waxay faa'iideynaa u maleynaa haddii oo idin anfacay fiidiyoyadan iyo fiidiyoyada kale ah xal lahaa sheegay iyo channelkayga fiidiyoyadiisa kale waa fiiri kartiin, waa idin anfacayaan insha Allah. Nolol markay fududahay ma arkino wax oo bosh, yani empty ma aha nolosha markaas, laakiin page cad oo nadiif ah waa markaa wadada maraysa ee nadiifta ee cadda tahay, waa ujeedaa meesha gaarda fogta, waqti lee kugu qaadanaya. Soo tartiib inaa u socotay, inaa ordid, labada jeer meesha waa gaaraya haddii aadan dhimanin. So nolosha wada cad ka dhigo, yacni qashinka iska leeleexi iyo waxyaabaha kale, focus saddexdan meel lee saar. Ani sababta ee horumarkii meesha ka gaaray meeshaan waxa ani aa sameeyey aa idinla wadaagoyo, waxa iska soo alifta ma ahan. Checklist idin diyaariya, haddaa u baahantihiin free waaye, linkiga ee commentiga soo dhigi doonaa insha Allah. Halka af Soomaaliga ku qoran yahay, halkaas kala socda. Motivation ma u baahnid, kaliya waxaa u baahan tahay structure iyo nidaam aa raacdo. Guul aa idin rajeynaa, saas aa idinku ogahay insha Allah. Bye bye asxaabta, idinka dhan wada guuleysta. Qof walba, ani hadda hal qof kaliya xataa caawiyo oo noloshiisa wax u ka bedel, intaasaa farxad ii ah. Bye bye, thank you.